Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Maamulka Galmudug oo garab ka helaysa dhigooda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalk iyo Soomaaliya iyo mashruuca Dareef ayaa dadaalo muhiim ah ka wada magaalada Cadaado, kuwaasi oo lagu taageerayo haweenka ka ganacsada caanaha. Taageeradan ayaa diiradda lagu saaray sidii haweenka caanaha ka ganacsada ee magaalada Cadaado loo siin lahaa qalab casri ah oo ka caawinaya kaydinta, ilaalada iyo tayeynta caanaha, waxaana la gaarsiiyey qaboojiyaal, kuwaasi oo lagu talagalay in caanaha lagu keydiyo heerkul ku habboon si looga hortago inay si deg deg ah caanuhu u xumaadaan ama uga hallaabaan ka hor inta aan la suuqgeyn. Qalabkan waxaa qayb ka ah soolaro iyo bateriyo, taasi oo ka dhigaysa nidaamka mid aan si toos ah ugu tiirsanayn korontada magaalada, sida ay warbaahinta qaranka u sheegeen qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iidaystay.
Bismillaah, waxaan halkan uga mahad celinayaa mashruuca Dareef biyahaye iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee na guddoonsiiyey talaagadahan oo anakoo ah caanoleyda magaalada rabtana inay caanaha ku iibsadaan talaagadahooda. Mashruuca Dareef waxaa leenahay aada u mahadsantihiin iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee Galmudug oo ugu horeeya Wasiir Cabdulaahi Tootoole, waa u mahad celinayaa.
Bismillaah, waxaan aad ugu mahad celinayaa hay-adda Dareef iyo xanaanada wasaaradda xanaanada xoolaha ee Galmudug ee noo qaybisay tallaagadahan iyo jeegagta agabka noo qaybisay ayaan uga mahad celinaynaa.
U qaabilsanaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug ee magaalada Cadaado, Subeer Maxamuud Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in qalabkani casriga ah haweenka caanaha ka ganacsada ee magaalada Cadaado uu ka saacidi doono waxyaabo fara badan oo awal ay sahaysan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantay oo taariikhdu tahay 20-kii bishii sideedaad 2026, waxaan magaalada Cadaado ku qaybinay fridge-kii ama tallaagadihii iyo jeegagii iyo bateriyaashii iyo soolaradii loogu talagalay caanaha in lagu qaboojiyo dadka caanoleyda oo dumarka loogu talagalay ayaan ku qaybinay. 60 qof, 60 dumara ayaan u qaybinay oo caanoley ah oo dadka caanaha ka ganacsada ah. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inay ka raystaan caagadihii iyo balastikii ay caanaha ku shubi jireen oo caanaha maarata soo socin jiray oo caanaha halay jiray, inay ka raystaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Markaan kadib waxa weeye waa caano fresh ah oo isbedelayn inay helaan rajaynaynaa.
Taageeradan ayaa wax weyn ka tari karta khasaaraha caanaha, ilaalinta tayada iyo nadaafadda wax soo saarka, iyo sidoo kale kordhinta dakhliga haweenka ku tiirsan ganacsiga caanaha. Jelaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.